Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Ma saxeexno hortiisa ya maadan saxeexin.
Kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu baaqday kooram la'aan. Arrintan waxa ay mar kale aad uga xanaajisay guddoonka. Guddoomiye Aadan Madoobe oo kulanka maanta shir guddoominayay ayaa waxa uu arrintan ku tilmaamay mid aan loo dul qaadan karin. Waxa uuna sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan kulamada golaha shacabka, isla mar ahaantaana u maqan sida fasax la'aanta ah. Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale habdhowraha baarlamaanka waxa uu ku amray in uusan marka waxa uu ku amray in uu yeeriyo magacyada xildhibaanada sida fasax la'aanta u maqan, waxaana la yeeriyey xildhibaanada aan soo xaadirin kulamada golaha shacabka iyaga oo aan fasaxaysan, isla mar ahaantaana cuuryaaminayo shaqada baarlamaanka.
Walaalayaalow, shaqadeena sidaan kuma socon karto. Waa qaladkaas anigu waxbaan ku leenahay ku talagal iyo in golaha shaqadiis xumaata nagama ahayn. Waxaan islahayn xildhibaanada maaragtay dad waaweyn oo mas-uuliin oo iyagaa is maaragtay iyagaa maaragtay is ogaanaya ogaho jaanis yaan islahayn, laakiin hadda waxaa lasoo fadhiistay in shaqadiiba ay socon weydo ay hadda arrintii fadhiida, walaalayaal. Marka arrintan sida maaragtay heerhoosadkeena uu qabo yaan maraynaa. Kolleyba waana waxaa la kala saari doonaa qof hal maalin maqnaaday, qof maalmo yar maqnaaday, qof intaasoo iska maqnaaday oo shaqadaba iskaga tagay. Xildhibaano saasaa jira oo yacni ugu yaraan yacni wixii xilka lagu waayay hataa ku dhow ama gaaray ayaa jira. Marka waxaan leeyahay abdhowraha iyo howlwadeennada inay dadkan soo kala saaraan shakhsiyaadka hal maalin maqnaaday, duruuf kasta waa dhici karta, mase laba maalin mase waxa yar maaragtay noqodayna in la soo caddeeyo. Dadka oo maaragtay shaqada iskaga tagay un gunada un qaadanayana in la soo caddeeyo. Taasna ayagaan ka rabnaa maanta laga bilaabo. Maaragtay waxaan rabnaa berito guddiga joogtada shir uu leeyahay, shirkaas ka hor liiskaas in lasoo diyaariyo, aan noqonno dad sharci u hoggaansan inaan noqonno si shaqadii ummadda noo soo dooratay dad gudan karan u ahaano. Marka taasna cadaalad darro lama samayn doono. Qof kasta wixii maaragtay asiga sharciga aan ku dhaqmayno aan ansaxsanay wixii waafaqsan baan soo waafajin doonaa. Taasna kulligeen waajibna saaran weeye, waana la kala saarayaa. Marka qof kasta weliba kala fadhigaan iyo kala fadhigaba waa diyaarinay, maana waa kulli waana diyaarsan yihiin. Marka walaalayaal, idinku aad u mahadsan dadka markasta yimaado oo saas u taagnaan waa ku mahadsan tihiin. Aniguna waxaan ku talagalaynaa aniga qofna dulminaynin in sharciga toos aan ansaxnay lagu dhaqmo.
Xildhibaanka ugu horeeya, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Bere. Wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Qof kasta oo hortiisa ayna fasaxna ku qornayn saxiixnayn ayaan yeedhinayaa magaciisa. Macnaheeduna wuxuu ka dhigan yahay qofkaas inuu fasax la'aan maqan yahay. Xildhibaanka ugu horeeya.
Habdhowr, taliyaraan ku siinaya, waa mahadsan tahay. Laba arrimood baa kaa codsanaynaa. Dad maqanaa jira oo fasax qabo oo weliba qaar xanuunsan oo sida maaragtay Allah caafiya Saxar Qoorsheel ka mid tahay oo aan fasaxa siinay oo jidida ku dheeratay. Waxaan rabnaa qofka marka magaciisa soo qaado, hebel waa maqan yahay, fasax ku maqan yahay, fasax shaqo, fasax caafimaad u jira. Qofka oo sabab la'aanta maqan sidaas in loo sheego, hebel hebel waa hebel hebel maqan yahay fasax la'aan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay kulamadooda waxay u baaqdeen kooram la'aan. Arrintaana waxa ay noqotay mid culays ku noqotay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Kaarta iyo SMS, magaalada Muqdisho.